Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida. Ku dhowaad lix qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xaafadda Debdemiska oo xaaladeedu weli ay sii kacsan tahay. Booliiska gobolka Banaadir oo hanjabaado u diray wariyayaasha iyo guud ahaanba saraakiil ciidan oo kuwa booliiska ah oo dhowaan la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirada Soomaaliyana maanta waxaa si qasab ah la sheegay in loogu diray goobaha codbixinta amaba qaadashada kaarka codbixinta ay ka socoto ee degmooyinka waa gobolka Banaadir. Sidoo kale howlgal ayaa ka dhacay duleedka degmada ama deegaanka Yaaq Birweyne ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Boorama oo xaaladeedu ay degan tahay maalintii shanaad dhaqdhaqaaq ayaa socda, waanwaanna waa ay bilowdeen oo guud ahaanba salaadiinta maamulka Somaliland ah. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaaga kugu horreysay aad nagu soo biirtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey oo ka soo baxayey warar iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo ka imaanayay halkaas, kadib markii halkaa la tilmaamay in lagu dilay, Allah u naxariistee, lix qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo kuwa booliiska ah, kuwa oo ka howlgelayay deegaanka, sidoo kalena la tilmaamay inay ka mid ahaayeen ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba warar kala duwan iyo xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka raggan. Dadka qaar ayaa isla dhexmaraya in raggan loo dilay aana qabiil, halka sidoo kalena ay sheegayaan in maamulada Puntland waa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo halkaas isku haysta arrimo ku saabsan in loo dilay. Laakiin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta dilalkan ma jirto. Laakiin wararka aan helin waxa ay sheegayaan in maalinimadii shalay qof sarkaal ah lagu dilay gudaha degmada, xalayna afar qof oo la sheegay in laba ka mid ah ay walaalo ahaayeen nafta lagu dhaafiyey, halka labada kalena ay la joogeen oo halkaas ay ku sugnaayeen. Afarta qof waxaa la tilmaamay mid ka mid ah inuu xanuunsanaa oo saddexda kalena ay korjoogto ahaayeen, taasi oo ugu dambeyn keentay in rag hubaysan ay u soo dhacaan halka ay ku sugnaayeen, halkaasna ay nafta ku dhaafiyaan. Subaxnimadii hore ee saaka qof shacab ah ayaa la tilmaamay in nafta lagu dhaafiyey gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeynna goobta ayay ka baxsadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ay kaga hadlayaan dhacdooyinkan murugada leh ee dadka shacabka ah dhegahooda ilaa iyo hadda markaasi ay maqlayaan. Mana jirto war kale oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayso arrintan. Jubbaland ilaa iyo hadda iyadana kama aysan hadlin, laakiin Beled Xaawo waxaa si rasmi ah gacanta ugu haya ciidamo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo iyo gobolada Jubbooyinka ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Cabdirashiid Janan. Waxaase la warinaya in dhankiisu ilaa iyo hadda wax war ah aysan ka soo bixin dhacdadan markii ay dhacday. Ilaa iyo tanna qadadka telefoonka ee gobolka Gedo guud ahaanba ay wada cidhiiri yihiin, sabab la xiriirta inay socdaan xiriiro kala duwan oo mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmooyinka iyo laamaha hoose iyo ciidamada, kuwaas oo la doonayo in si deg deg ah arrintan looga jawaabo, maadaama shacabka Soomaaliyeed war sugan ay ka sugayaan guud ahaanba taliska qaybta guud ee gobolka, gaar ahaana kan degmada Beled Xaawo oo uu ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda ee degmada Beled Xaabo, waa guud ahaan baan idhahday maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Xogta kale ee imaaneysana waxa ay sheegayaan amaba ay sheegaysaa in ay socdaan durbana ay bilowdeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo duleedka magaaladaasi Beled Xaawo ku sugan, gaar ahaan xerada BB1 lagu magacaabo oo magaalada Mandheera ee markaasi xigta. Waxaase wararku ay sheegayaan in dhankoodu aanan la ogeyn waxa ay la imaan doonaan, maadaama halkaas xiisad u dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadan dowlad goboleedka Jubbalandba ay ka taagneed bilihii lasoo dhaafay. Aan intaas kaga tallaabno. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya maanta waxaa la tilmaamay in la siiyey amar ah inay tagaan degmooyinka lagu qabanayo doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo cod ee aan ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah haysanin. Waxaa la werinayaa in goluhu ay tageen qeybo ka mid ah meelihii loo diray ee degmooyinka gobolku, halkaas oo ay ka qudbeeyeen dadka shacabka ahna ugu baaqeen inay qaataan kaarka codbixinta si ay u helaan cod buuxa oo ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan, waxna u anfici kara. Laakiin taa beddelkeed waxaa xisbiyada kale la tilmaamay qaybtood in oo ay dowladda federaalk Soomaaliya maalgelinayso ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan inay la tartamaan xisbiga weyn ee weliba madaxda dalka ay ku midaysan yihiin, oo aanan la ogeyn dhankiisu waxa uu ka yeeli doono doorashadan 2026-ka 15-ka May, inkastoo haddana ay jiraan xogo hoose oo sheegaya in muddo kororsi la filayo inay samaystaan hay-adaha, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Khilaaf oo arrintaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa, laakiin aynu kusii soconno. Golaha wasiiradu waxay dadku sheegeen amba la sheegay inay fareen inay qaataan kaarkaas, lamana oga iyadana ilaa iyo hadda sida iyo sababta rasmiga ah ee gole wasiiro looga celiyay xafiisyadoodii, iyaga oo shaqooyin leh oo qaarkood bulshooyin ay u ballansanaayeen maanta. Dhinaca kale, waxaa wararku aan helayno iyo xogaha soo baxay ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku ay sheegayaan in laysku khilaafay arrinta la xiriirta muddo korinta, taas oo markaasi ay sheegayaan wararku in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo in sanadka cusub 2026-ka bil iska daayay aan isbuucna lagu darsan, sidoo kalena la qaado wax walba oo looga hortegi karo in falkaasi uu dhaco. Laakiin taa beddelkeed Villa Soomaaliya ayaa la sheegaya in hadalkaas ay ka carootay, sidoo kalena ay xilligan abaabuleyso mooshin xilka qaadis ah oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhana, taas oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sida ay ku suurageli karto iyo siyaasiyiinta mucaaradka haddii Xamse xilka laga qaado iyagana ay u soo dhoweyn doonaan Xamse inta badan, maadaama siyaasiyiintu dowladnimada Soomaaliya ku jira marka xilalka ay waayaan oo arrimo la xiriira khilaaf madaxweynaha kala dhexeeyo ay ku waayaan ay dhinac ka soo jeestaan oo iyagana ay mucaaradku badankood ku biiraan, halka kuwa kalena ay meeshooda isaga aamusaanba. Xaafadda Dabdemiska saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada uu ka noqday barta ugu hadalhaynta badan, waxaana sidoo kale jira in ilaa iyo hadda xiisad ay ka taagan tahay oo ciidamo iyo dad shacaba ay isku hor fadhiyaan, kuwaas oo rasaas la sheegay inay ku ridayaan dadka shacabka ah, halka shacabkiina sida inta badan ka dhacday Bariga Africa, gaar ahaan aan idhaahdee dhinaca Gaza, ay dhagxaano ku tuurayaan ciidamadu, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen taayaro yilay hareeraha wadada Sebiano ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadkan ayaa cabasho ka ah dhul la sheegay in sanad ka hor laga guuriyey oo laga dhisayo talis booliis, gaar ahaan qaybta guud ee gobolku, laakiin la tilmaamay markii hore inay soo baxeen xogo ku aadan in laga war helay inay ganacsato halkaasi dhisayso oo ay degayaan, weliba dhulkiina qayba ka mid ah la gaday, halka kuwa kalena la tilmaamay in saraakiil ciidanka booliisku ka tirsan ay degayaan, taas oo ilaa iyo xogteeda sax ahaanshaheeda aanan lahayn. Laakiin xiisadda ayaa sii korortay kadib markii maalinimadii shalay dhagxaano kuwa guryaha lagu dhisa ah halkaasi la geeyey, laakiin dadka shacabka ah la tilmaamay inay dhulka ku dareen sabab la xiriirta caro ay ka muujiyeen arrintaas. Taas ayaa keentay in habeennimadii xalay xitaa aysan meesha ka tegin oo ay meesha jiiftaan. Subaxnimadii hore ee saakana waxaa ku kalahay ciidan booliis ah oo markaasi hubaysan, kuwaas oo la tilmaamay in jirdil iyo dhibaateyn xoogan ay isugu dareen haweenkii halkaasi ku sugnaa, oo xitaa qaarkood ay ku jiraan dad naafo ah oo lixdooda lixaad aanan dhammaystirnayn, sida ay sheegayaan dadku oo warbaahinta la hadlay. Waxaa halkaas sarkaalka uga yimid sidoo kalena dhibaatada ugu geystay ay ku tilmaameen Yaasiin Nuur Khayr Yaasiin Ganey oo taliyaha qeybta galbeed ee gobolka Banaadir ah. Waxaase ay sheegeen inaysan ka quusan doonin ilaa iyo dhulkooda ay ka hantiyaan, ilaa iyo sidoo kalena ay tilmaameen dowladdana ay cabashadooda kaga soo jawaabayso. Dhowr mar ayaa sidan oo kale uga dhacday meelo badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan goobaha laga barakiciyey dadka sida Siinaai oo iyadana ahayd malafka ugu weyn ee inta badan dadku ay indhaha ku hayeen, gaar ahaan dadka reer Siinaina dhibaato xoogan la sheegay inay u mareen inay dhulkooda u helaan. Puntland 85% waxa ay sheegtay in buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Daacish laga saaray, halka 15%na la tilmaamay inay harsan tahay, kuwaas oo maalmaha soo aadan la filay in guud ahaanba laga saaro, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee maamulka Puntland Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay. Waxaa wararku ay sheegayaan in howlgalladu weli ay sii socdaan, marba marka kasii dambeysana ay sii xoogeysanayaan, dagaalada khasaraha ka dhalanayana ay sii kordhayaan, weliba kuwa dhimashada iyo dhaawaca ay soo kala gaaraya ee weliba dagaalamaysa dhinaca kooxda Daacish iyo ciidamada booliiska amaba gaar ahaan kuwa militariga aan idhaahde ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay kusoo kordha saaxiibayaal guud ahaan qodobadan oo idilna barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarteenna, waxaan ka codsanaynaa mar kale inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanideen.
Macluumaadka iyo wararka laga helayo meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay kala bilaabeen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari. Labada dhinac intii ay ku mashquulsanaayeen xasaradaha ka aloosan Saylac iyo sidoo kale Boorama ayaa lasoo werinayaa in ciidanka Waqooyi Bari ay goordhow fashiliyeen weerar u ekaa mid qorshaysan oo ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Aagga magaalada Guumeys goordhow waxaa laga maqlay rasaas culculus oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, sida uu tilmaamay sargaal sare oo ka mid ah ciidanka biliiska Somaliland. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay feejignaan dheeraada galeen, iyaga oo ka cabsi qabaa in weerar uu kaga yimaado dhinaca Somaliland. Hargeysa iyo Laascaano ilaa hadda heshiis rasmi ah oo ah mid dhaqangal ah lama gaarin ama lagama gaarin xasaradaha halkaasi ka aloosan, waxaana xogta aan helayno hadda ay tilmaamaysaa in laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan oo ay xaaladdu tagto mid aan waxba laga qaban karin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa wuxuu sheegay in goordhow la fashiliyey weerar u ekaa mid qorshaysan oo ka yimid dhinaca maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu isagu ka dambeeyey xasaradaha halkaasi ka aloosan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin iska dhigaya inuu dhimirka ka xanuunsan yahay, kaasi oo markii la waraystay la ogaaday inuu ka tirsan yahay milatariga maamulka Waqooyi Bari, basaasnimona loo soo adeegsaday. Laakiin saraakiisha aan la hadalnay waxay tilmaameen in haba yaraatee wararkan aysan ahayn kuwo sal iyo raatoona leh, islamarkaana la arkay dhacdooyinno kale oo soo ifbaxay oo la xiriira in xaaladaha halkaasi ka taagan ay isku beddelayaan dhinacyo kale. Toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale biliiska Somaliland ayaa waxaa la sheegay in lagu kordhiyey ciidanka jiidaha joogay, tan oo Somaliland markan u keentay in aysan xamili karin weerarada uga imaanaya dhinaca ciidanka Waqooyi Bari, walow maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Markanna waxaan eegaynaa dhinacaasi magaalada Boorama. Xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa xilligan degan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Beelaha Ciise iyo Samaroon weli heshiis maysan gaarin oo waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale xaaladdu faraha ka baxdo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan, bismillah bismillah, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi, bismillah bismillah, no codku ima shaqeynaya miya? Kaale fiir halma. Bismillah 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 bismillah.
Codku waa taagan yahay.
Ya?
Waa taagan yahay, wax shaqeynaya.
Ma shaqeynaya?
May.
Wixii hore aan duubna fashil yaa faro.